Marka saddex shay aa gabar ku dooran lahayd, ha fakanine.
War ma fakanaa aniga, waa waxaas everybody know. Barar haddaanba dooranaa, horta kow waa inay gabadha balbalaarka tahay. Naag caata, naag caata haddaa aragtid waa xaasidad.
Haye.
Naag caata ah agteeda naxariis ma taalla, mafan. Guriga waxaa kaaga horeeyo rooti qaleela iyo cereal iyo caano firijeer biyo ku jira iyo no cheese iyo iridaa waxaa lagu dhigayaa miisaanka oo lagu istaago. Xisaab maan geli karaa ani? Ah? Wallahi bilaa.
Bay kuu sheegaynin.
Ani xataa Fitbitka ku yaala soma AJ, ani xataa.
Way ku socotaa.
Subaxdii aalisaydii adoo hurdaa waxaa arkay baby kac, intee waa ordaynaa.
Jinni baa ku galay, naga seexa.
Lama noolaye.
Number two. Mid horta waa gabar in ay balbalaarka tahay dee qof. Gabdhihii waxaan ka hadlayaa maakaalka iyo maasha Allah, maakaal waa mataqaanaan adinka muut.
Maankaal waa garanaynaa, geedka oo la siiyo, laga tuuro, laga miiro maasha, maxaa dhahay, macsarada Muqdisho ku dhashay.
Yes.
Oh.
Reero maakaala Ani.
miya?
Maakaal waxaa la dhahaa dhirta laga suubiyo saliidda waa macsarada maar.
Cabdiyari, thank you boys.
Ah, ordhiga mideeda kaleetana number
Dameeraha la siistaa badanaa.
Gabdhaha kalarkooda ani ima baadar garaya mogta, hadday madow tahay, Hadday mamaariin tahay, adiga ma aha yaa xabiib, adiga ma aha, adi zaaida u qurux badan tahay.
Alxamdulilah. No de, alxamdulilah, dadka kalarkiisa ku baada gareene.
Ima baadar gareeyo. Number three waa tan ugu
Maasha Allah, waa doon inaan dhaho sika.
Waa tan ugu daraya.
Abayo kuusoo darsanayaa.
Aye, walaalkaa kugu darsade.
Naag waxaan rabaa romantiga iridda markaan kasoo galo inta ay qabanaysa maarta. Naag oo mar walba ayada diyaara maarta. Ah, ani nolosheeda Nolosheeda waa la isku qubeynaa.
Aye. Tooliga.
Waa la isku qubeynaa, waa la isku shalleynaa, barkadaa la wada galaa, waa laga soo wada baxaa guriga ayadoo qaqaawana.
Jambo.
Filin Hindi.
Dheela maya, aniga dadka waxaan jeclaa guriga in la isku dhex barsado maanta dhan.
Tom and Jerry.
Guriga dhexdiisa.
Alla jawaanigan, haye.
Ha, waxaan jeclahay guriga markaan soo galo intii ay cararto ay frinjeerka gadaashiisa gasho ee ay tiraahda, "Baby, do you see me?" Ana waxaa leeyahay, "No."
Aa gabadhaada ku dooratay?
Horta gabadheeda waxaan ku doortay kow, edabta.
Maasha Allah.
Laba, waxaan ku doortay qof tacliin leh oo waxbarasho leh oo goals leh oo focuskeeda uu yahay beri hadday caruur yeelato ama family yeelato, markay weynaato qof shaqo fiican haysato. Laba, waxaan ku doortay she's very devoted. Devotionkeeda waxaa waaye qof maanta haddaan hal sano ka
Af Soomaali noogu jilci aan
Okay.
Yiri.
Qof waxaa waaye oo haddaan aniga aan bil maqanahay aan dhehaynin wax qaladay samaynaysaa, telefonkeeda aan fiirinin.
Biyaan soo qaadana isagu.
Qofka soo wacaya aan fiirinin.
Haye. Walaalka.
Oo Soomaalida dhaqankeeda ka qad Soomaalida dhaqankeeda oo kale kasii daranay leedahay.
Nin haddaan la soconin aniga
Yani waa traditional.
Very, very, waxaa waaye conservative waaye.
Maseerley camal ah.
No, qof nin hadduu la hadla aan la soconin.
No, Dhaqankay ku dheeraysaa, dhaqanka oldka maaragtay, olden days.
Ah. Loyal.
Dhaqan.
Loyal waaye. Haddaan aniga la soconin, nin hadduu istaaji hataa xataa waa dhumay, xataa lama hadlayso, no, way si carareen. Qofkii wuxuu isleeyahay qoftan maxay ka baqaysaa?
Landheernimo.
Intaas mid ugu dambaysana waa qurux badan tahay, quruxley waa. Markay yareed arki laheyd waa yaabi lahayd. Waxaa u malaynaysaa movie waa daawat, Titanic waa daawat, soo maahan?
Ah ah.
Movie.
Titanic.
Titanic, Titanic.
Movie.
Ah, Celine Dion.
No.
Celine Dion, ah.
Kate, Kate, Kate.
Maya, runteed waaye.
My heart will go on.
Yeah, taas ma ahan. Movie Celine Dion kuma jirto Titanic.
Ma aha.
No, heesta waaye, heesta.
Waxaa iska leh Celine Dion.
Ha ha ha, Celine Dion heesta lagu soo qaaday, haaruntaa waaye.
Wiilkii waxaa ku jiro Lia DiCaprio.
Leonardo DiCaprio.
What's his name?
DiCaprio waxaa la magaciisa
Iyo naagta Britishka ee ii sheegta ka dhacaysa.
Leonardo DiCaprio dee, Leonardo DiCaprio dee waa jaamac siyaatoma.
So intaasaan ku jeclahay. Qof qurux badanna way tahay, qof cayaalkeeda ka tahaystana waa tahay. Dhibna wallahi dhib dhan gurigeeda ma jiro, wallahi been umale. 13 sano, 14 sano aadaynaa, dhib dhan ma jiro, qeelo ma jirto, qaraac ma jirto, qofku soo istaaga intee ku baxday intee ma jirto.
Masha Allah.
Marka ani aysan isla hadlayn tartiib, dagaal ma jiro, maseer ma jiro. Way ogtahay anina maarata nin fiican ahay, shaqada guriga u dhexeeyo.
Oh my God, Neo. Noloshaana iga soo boodani buuqa miiran.
Nin gurigayga imaanayo ma jiro oo maseeriga ma ahan, laakiin rules-kayga waxay tahay.
You know my biggest fear, walaalka waa ka dhawaajisay, in marriage. Haddaan waxaan ka baqdaa isjiijiidka, silac ku noosha la sheegay, maaragtay. That's my biggest fear when it comes to the marriage, 'cause generally, not just Soomaaliga, just jiqjiqda. I hate jiqjiq.
Adi ma soo guursatid inta ka hor? Haddii ay adag tahay.
Waaba ujeedaabe.
No, ma ujeedni gabadhan, gabadha ujeeda fiirsi u qurux badan yahay.
No, ma guursanin, laakiin alxamdulilah, marka hooyada saas dhaho marriage jiqjiq iyo waxaas ay dhahdaa, weligaa ma arkin dad jiqjiqleynayo, maxaa ku haya? Aad waxay iloobaan you were brought up in a marriage. But waalidkayga almost 30 years ay wada noolaayeen until aabahay dhintay, Aloo naxariisto.
Allah naxariisto.
They had a dream relationship. It is one of my realitygayga aan ku doonaya inaan ku noolaado. Waxaa xasuusta markaa yaraa intaa soo kacno sariirta dhinaca aabbaan faylgarin jirnay, sida uu hooyo markata wayna celinaysa, wayna la soo sheekeynaysa, waynagu celinaysa hurdada, laakiin aabba tu kusoo qaado sariirta kusoo dhex tuuraya. Annaka dhana almuhiim waxaa doonaya sariirta inaa lagula soo dhex tuuro. Markay dadka dhahaa ninkaaga inuu kula guursado maxaa ku diidaysaa, sawirkaas ay imaado. Yani ma doonaya inaa maalin roomkayga iyo carruurteeda soo booqdaan arkaan anigoo cidlea habeenkaas. Waxaan doonaya ama inuu joogo ama inuu maqnaado forever, laakiin ma doonayo silac ku nool.
Okay, gabar waxaa jirta oo Sokorey la yiraahdo oo Seattle lala degan. King Metro walaalkii qaadi waa ku salaamay. Gabar adoo kaleeta waaye, she has a very strong opinion ay leedahay. Qof waxna u sheegi karo ma ninkaana isku kaceen maalin hore, waa isjafeen. Sidii maalintii kadib way diiday inay live la soo gasho Abtiliban.
Sokore caafimaad ma jirbe.
Ay, Cabdilibaano saxasaa ku gudbaa noqotay.
Sokorey waa diiday, Abtiliban lama soo gelaayo tiri live.
Oo yaa raba, laa ilaaha ila Allah.
Waxay ugu yaacay way ka xanaajisay.
Wiilka ha fahmo gabadha, gabadha she's into him. War fahan gabadha.
No.
Kolleyba mid unbaa fahmi laheede.
Sokorey waa la hadlay, friends aan isku dhahay, waxaan ku dhahay Sokorey, Abtiliban anaa soo gelaya Abtiliban ayaa
Qoftaan qaxootigiisa Sacuudi Carabiya waaye.
Sokorey hadaa soo geli.
Soo bartay.
Ciddi garka dheerad ku noqo haddaad noqotid ciddaas.
Wadanka dhan waxay soo gashay ayadoo bac wadata, mataqaanaa, oo lugeynaysa soo gashay.
Oh my goodness.
Tough woman, maasha Allah.
She's very tough. Marka qof lala noolaan kara maa qofkan.
Abaayis, waxaan ku weydiinayaa TikTok dadka ugu jeceshahay afar qof noo sheeg. Jecesha waxaan ka hadlaa jecel walaaltinimo ah, dadkaad xushmaysid oo videogooda daawatid oo aad tiraahdo wow, dadkaas
This is the biggest problem I haysto. Aniga weligay Facebook ma furan, Instagram ma furan, Snap ma furan. Kanna igu horeysa hadda Ramadaantii aa yara furay, meesheeduna iska fadhiistaa, haddana waan yara furaa, laakiin I'm not really familiar with the Somali community-ga.
Sometimes when I'm scrolling, dadka qaar waa ku hakadaa pagekooda. I saw sometimes your life, I see Liban's life, I see Mama Franka's life, I see so many people lasoo koobi karin, shar iyo khayrba. Inta fiicanna waan ka qaataa, inta xunna qaadkaas ka raayaa.
Waraa dadka meesha Iigu jira dhan waxay dhowayaan Abti Liibaan, gabadhan gabar qurux badan ay iska fakan kula.
Maasha Allah, dad run sheegaya waa dad run sheegaya waa.
Jawiyo iska gala wiilka iska dhaafa.
Alayaa.
Abdiliibaan, qoftaa dhiga ilaa ku yacaye.
Maya, gabadhan abo Australia joogtaa, nin balbalaarkana dee marabta ayada.
Ninba black ma rabta adiga?
Ah, nimca nimca ku darso weeyaan. I don't mind qofka siduu egaa physicalitygiisa. All it matters is gudahiisa, qalbigiisa ma fiyoowahay, niyadiisa ma fiican tahay, isaga ma fiican yahay inside. Kula camaal biniya I aaminsanahay. I don't care about outside.
Gabadhaa waxay tirahdee Abtiliibaan anaa si fiican u aqaana, buurnidu iska jecel yahay moogi, Abtiliibaan ma buurna kulaha.
Fat suit xidhaamiya.
Adaa ku weydiiyey marka, adaa ku weydiiyey abaayadiis. Waxaa noo sheegtaa afar qof oo TikTok ku jiro oo caan ah aan live marna laga yaabina la soo gashid.
Maya, caan iyo caan la'aanba.
Caan iyo caan la'aanbo, afar qof oo TikTok ku jirto aad marna laga yaabin.
Yani magac kuma siinayo, laakiin caqiidada necabahan ku sheegaya. First, qabiilismka laguma ag arkayo.
Tribalism, haye.
Ilaahay oo si kale ka dhiga mehe. Labo, dumar racayga. Saddex, dhaqanka xun. Aniga waxba ha ii geysanin, dumarku waxba ha u geysanin, qabiil ha ka hadlin, laakiin caqiidadaada hadday qaldan tahay, you're not my cup of tea. I'm not saying I'm perfect. Hay qaldin. I'm not perfect. I'm human being. Laakiin waxaa doonaya qof jannada ii jiida.
Gabadha ayay zaaid ugu egtaa mataqaanan? Gabadha ayay zaaid ugu egtaa mataqaanan? Wallahi haddaa ku sheego waa qoslay. Dadka dhan waxay dhahayaan ha ha, waa runtaa ha. Dadkaaga weydii marka. Gabadhan waxay u eg tahay fanaanada lajanada fanaanada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Fartuun Birimo oo Canada degan.
Maasha Allah.
Dadkaaga weydii.
Masha Allah.
Dad waxay leeyihiin
Waxaan u malaynaya inaad dhehaysid fanaanadii dhimatay, Aloo naxariisto, Saado Cali. Dadka dhahaan.
Fartuun Birimo.
Saada Cali waa ogtaan, intaasaan dhihi lahaa.
Fartuun Birimo.
Saada markay yareed, Saada markay yareed ay ogtaan dhihi lahaa.
Timaha
Fartuun Birimo.
Ah, qoftaas qofkay, maasha Allah.
Dadkaaga weydii. Fartuun Birimo miyaa dheh?
Sax bay soo qorayaan.
Zaid ugu Fartuun.
Abtiliibaan hortu way wataan, marka arika ma qorayo wax kale.
Maya.
Sheega.
Aan dadkaas hadda u fiiriyo oo hore kasoo qabtaa.
Okay,
Fartuun sax, Fartuun sax.
Abaayadis dadaa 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 wax iisoo qorayaan su-aashaa ku weydiinayaa.
Waxa waay sax.
Su-aashaas opinionkaaga waaye, haddaad ka jawaabi karta, haddaad kama jawaabi kartid.
Fartuun Birimo, Fartuun
Ay.
Dada waxay leeyihiin Daarood ma Carab ah ama waa madow Soomaali caadi ah?
Soomaaliya haddaa Google ku dhufatid, saa u aragtid, waxaa lagu leeyahay 85% waa dadkii dhulka, 25 aa lagu beeray. You understand?
Yep.
So end of the day, 100% organic dhulka ma nihin. We don't know who is what. Yaa kasoo horeeyey? Waxaa la dhahaa the chicken and egg, yaa soo horeeyey? That's the case in Somalia.
Wallahi runtaa waa. Okay, Ingiriis waa, af Ingiriis waa taqaanaa, soo maahan?
A little bit, little bit. Jajaba ahay, jajab.
Okay, waxaa isbeelisaa ereyga la yirahdo was. Was.
Was what?
W ereyga Was.
Was.
I was, she was, they were. Ereyga la yirahdo was.
Ma garanayo maxaa laga wadaa.
Waa WAS. Isbeeli ereyga.
Past tense-ka ka dhig, past tense-ka ka dhig. Waa ogahay.
No, was.
Xabiibta, I'm just messing with him.
Okay, was.
Yeah.
Was soo maahan? Waxaa isbeelisaa ereyga la yirahdo her.
Anay kaarti iyo Salma la isku bedelay, Liibaan isku wanaag.
Okay, her spell.
Oo ku daawanaya.
Okay, waxaa isku dartaa was and her, isku dar, noo sheeg micnaheeda. Akri. Was.
Wasn't her, like Shaggy said.
Isku dar. No, wasn't maahan, was waa keli and her isku dar, maxaa waa macnaheeda?
Was.
Was and her isku dar, noo sheeg macnaheeda.
Ha. Was.
Oh my God, it looks bad.
Isku
It looks bad.
Maya. No, it's not bad wallahi.
Washer miya? Washer.
Washer waaye, waa lagu soo qoray taas.
Washer waay.
Gabadha waxaa dhowsaa miyaa marka waxaa u baahan tahay qubays u baahan tahay
Ah, ah, qabays maa qabays washer miya kaas marka maa qabays Musqusha waay.
Maxaa ka wada marka?
Ma ereygaas rab inaan weydiiyaan, ayadaa rab inaan fiiriyo, maaragtay.
Waaya.
Waxaan ku weydiinayaa.
Aniga ku sheegaa my story, strong pointkeyga Ingiriisiga ma aha, Sawaaxiligana maaha, Soomaaligana maaha.